Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii qubanaha oo aynu kusoo qaadan doono qodob xasaasi ah oo quseeya dhalinta Soomaaliyeed guud ahaan, baraarujin iyo wax u sheegna u noqon kara. Intaynu gudagelin barnaamijka, marka hore waxaanu idinka codsanaynaa in aad follow gareysaan page-ka, sidoo kalena aad share gareysaan si ay saaxiibadiin oo dhan u gaarto fariinta. Aynu gudagalno. Dhalintu waa tiirka haya ummadda iyo dalkeenaba. Waa gacanta dhisi karta dalka, dhaqaajin kartana dhaqaalihiisa, mashaariicdiisa, kaalina ka qaadan karta isku tiirsanaanta iyo bulshada oo isku turaysa. Qoraa Mawliid Xasan oo arrinta dhalinta si weyn u faahfaahiyey waxa uu yidhi: dhalinyarada SSC waxaan leeyahay, war dalkiina dhisa oo dhexda xidha, caqligiina iyo xooggiina iyo maalkiinana SSC Khaatumo geliya. Saas si la mid ah ayaa baraarujintani ay ugu socon kartaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Saxafi sare marna ah siyaasi u dhoondoloola arrimaha siyaasadda sida gaarka ah ee SSC Khaatumo, Yaasiin Maxamed Cali Yaasiin Faytin, oo arrintaasi sharaxaad dheeri ka bixiyeyna waxa uu yiri:
Waad mahadsan tahay, Cabdikaamil Yuusuf Maxamed. Dhallinyaradu sideedaba taariikhaha Soomaaliya marka dib loo eego, waxaa lagu baraarugi karaa in ay halgankii gumaysi diidka iyo weliba xoreynta Soomaaliyeed ay qeybta ugu weyn ay lahaayeen. Inta badanna waxaa la xusaa in dhallinyaradu ay yihiin 75% oo noqon karta xoogga caqliga, aqoonta iyo guud ahaanba isku duubnida dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah tirdhexaad ama lafdhabar. Haddaba dhallinyarada SSC Khaatumo waxaan leenahay, dalkiina dhisa una noqda tiirdhexaad, islamarkaana iska daaya dhaliilaha durba dowladda curdinka aada u jeedinaysaan ee noqda kuwii toosin lahaa dowladda yar ee curdinka ee jirta sanadka ama sanadka maalmaha ka dhiman, inaad noqotaan kuwii toosin lahaa, dhisi lahaana. Sidoo kale fariintayda waxaan gaadhsiinayaa dhallinyarada guud ahaan Soomaaliyeed. Dalku wuxuu idinka baahan yahay inaad dowladdiina la shaqaysaan, toosisaanna una tiirisaan, wixii ka qaldamana aad saxdaan, hadday tahay amnigiina, hadday tahay siyaasad ahaan iyo guud ahaan xuduudaha dalkeenna iyo madax bannaanideeda, si aynu u helno dhallinyaro tiirdhexaad u noqoto dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed guud ahaantiiba. Waxaan codsanayaa in mandaqad mandaqad ama state ama gobol ee lixda maamul goboleed ama toddobada maamul goboleed aan idhaahdee, dhallinyarada joogta guud ahaanteeda ama kuwa dibadda jiraba, in guud ahaan ay isku duubnaan kana fikiraan midnimada ummadda Soomaaliyeed si ay u noqdaan dad jira. Dhallinyaradii hore ee qaarkood hadda geeriyoodeen, qaarna gaboobeen, waxay ahaayeen dad ku soo mitiday dalkeenna, halkana soo gaadhsiiyey. Maantana khariirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban laba gobol ay maanta tahay mid madax bannaan oo calanka buluugga ee astaanta dhexda ku leh xidigta ay soo gaadhsiiyeen dhallinyaro maanta ciidda ka hoos martay. Waxaanu leenahay kusoo halgamayaashii Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Si wada jira waa anigoo Yaasiin Feytinaya, Cabdikaamil Yuusuf Maxamed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobay daayinkaan baryeena, hobay waku dabagalaynaa, hobay ducan kula duljoognaa, hobay shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noqonoqo, hobay shimbirkii la soo diray